Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaashan qiimaha leh ee Horn Cable TV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadi doono waraysi aan stuudiya Horn Cable ee dalka Sacuudi Carabiya aanu kula yeelanay maamulaha guud ee shirkadda dayuuradaha Zita ee xarunteeda tahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, mudane Alxaaji Cadare, oo haatan booqasho gaar ahaaneed ku jooga dalkan Sacuudi Arabia. Xaaji Axmed Cadare, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cali, waad mahadsantahay.
Xaaji, waxaanu la soconnaa in aad booqasho gaar ahaaneed ku joogtay dalka Sacuudi Arabia, taas oo ah in aad gudatid rukunka ugu muhiimsan ee arkaanta diinta Islaamka ee xajka, isla markaana adigoo keenay dad aada u fara badan xujaya kana keenay magaalada London. Guud ahaan xajkaagii marka sidee adigii xujayda aad halkaa ka keentay magaalada London aan iraado, sidoo buu ahaa jawiga?
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marlabaadkana Cali iyo tiimkiina Horn Cable TV waa ku mahadsantihiin martigelintaasi iyo fursadaasi qaaliga aadna siiseen. Anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan marka hore leeyahay horta hore xujayda sanadkan soo xajtay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo dhammaaday ha ka dhiga xajkeena xaj maqbuula, sacyigeena shay mashkuura, dembigeena dib la dhaaf Ilahay ka dhigo. Anagu xujaydeeda ka timi Uruba ama Yuruba idhaahdo, alxamdulilah rabbil caalamiin, runtii waa dad aad iyo aad u fara badan. Ilaahayna subxaana watacaala wuu noo yasiray. Inta aan ogahay iminka dhammaan xamladaha ka soo baxay Yurub waan soo aragnay, waananu kulanay, dadkii way nabad qabaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xajkana si wanaagsan oo qurux badan ayuu runtii ugu dhamaaday.
Alxaaji Axmed Cadare, waxaa kaloo aanu la soconnaa in muddo inaad ku dhex jirtay howlahan maamulka iyo hormuudba inaad ka noqotid, inaad xujay fara badan kasoo xajisiisay dalalka Yurub, gaar ahaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Bal maxaa faallo gaaban haddii aad naga siisid waxyaabihii adiga kugu dhaliy umuurtaas inaad ku dhaqaaqdid?
Cali, waxaad ujeedaa miya marka hore waa markii horeysa soo xajto qofku sida kugu dhalatay inay soo xajto, marna waxa weeyaan sidee bay kugu dhalatay inaad barnaamijkan xamladaha ah aad ku bilowdaan. Haddii aan ka warramo, horta Soomaalida xitaa marka lagaaga yeedho, marka horta waxaa laiga yeedhay 1969-kii, 96-kii xajkii ugu horreeyey. Runtii anigu waan ku talagelin oo Central London masaajidkan ay Goojista ku yaalla ee Rabis baa leedahay socono ayaa jimcihii la adimay, salaada baan ku tukanay. Barnaamij khudbad aada u qiimo badan ayuu sheekhu ka akhriyayey. Waxaa cajaa'ib ahayd anoon hore oo qorshaysanin khudbaddaa gudaheeda ayay igaga dhalatay, leanna waxay ahayd barnaamij aada u qiimo badan buu ka hadlayay. Waxaanu kusoo celceliyaa mar walba xadiiska ahaa "Yaa ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaja faxajuu." Fartan saas soo yidhaahdaa, waxaad moodaa marka farta qalbiga runtii ku dhacday.
Marka
Markasta uu soo wado "Yaa ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaja faxajuu." Dabeetana Ilahi subxana watacala marka kusoo bartiga baan ku qaatay inaan markaasi aan ka qaban qabsado. Beryahaasi may jirin xamlado lasoo qaban qaabiya. Waxaa jiray oo iga horreeyay nin jiraa Cabdiraxmaan Dhegweyne oo markaas nula shaqeyn jiray Hindiya, waa xamlad oo markaa la taabto. Dabeetna waxay igu dhalisay inaan markaa dadkii dambe gurubo badan israacno. Kabacdina waxaanu furray xafiiska ugu horreeyay si waxaa la odhan jiray markaasi waxay ahayd, waxaa la odhan jiray barnaamij xafiiskaan aasaasan wuxuu ahaa Safari Travel.
Alxaaji Axmed Cadare, yani xafiiskaaga London, aan iraahdo Zita Travel London ku yaala xaruntiisa tahay, ma furuuc kalaad ku leedihiin dalalka Yurub oo mise waxaa un ku koobantihiin kali magaalada London marka hore?
Alxamdulilah, horta waxa weeyaan marka Yurub waxay noqotay dee hal qaarad oo inta badan wadamadooda baasaboorada ku kala socon karaan. Qofku waddanka doona ka yimaado Yurub, hadduu ka mid yahay Yurub, waxa weeyaan baasaboorkiisa waan usoo noo soo diraa. Kuwa jooganaa minka xamladaan wadaa baasaboor nooc walba waa leeyahay Yurub oo dhan say u dhan tahay, baasaboor aan ila socon waa yaryahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii uu degan yahay, jaaliyadeenii Soomaalida gaar ahaan waxay kusoo bateen dhinacan London ama UK. Marka London umaha ee UK oo dhan baa la isaga yimaadaa. Xamladdu way ka kooban tahay markaa wadamada Yurub.
Haddii aan barkama aan usoo noqonaba intaad ku guda jirteen gudashada rukunka xajka oo rukun asaasi ah ku ah diinta Islaamka, dad fara badanna waad keentay oo mashakadiina waa keentaba halkan. Sidee baa marka dadku u dareemeen marka Khidmooyinkii aad u fidiseen halka marka aad keenteen, mise iyagu maasdaberaya?
Runtii waa su-aal fiican. Dablihii hore dadku intii aan dowladda Sacuudiga aanay maamulkii bedelin qaabkii loo soo xaji jiray, berigii hore waxay ahayd laga bilaabo 19 intii ka horreysay ilaa 6-7 sano ka hor, qofku wuxuu lahaa ikhtiyaar in asagu inuu safaarada intuu tago uu baasaboorkiisa xareeyo, dabeetana uu kasoo qaato tago. Qofna wuxuu leeyahay waxaad iisu dhamaysaa fiisada iyo baasaboorka, tigidhka anaa isdabaraya. Qofna wuxuu lahaa waxba ka garanaya xajkiiyo qaabka xajkiisu marka xaggaa tuku saddex loogu noqdaay in la ikaciyo la helo. Marka dadku ikhtiyaar bay lahayn, laakiin maadaama ay nidaamkii la bedelay, dadkii miniskii loo soconayey loo safriyay ay farbateen, waxay kaliftay in ay ku khasban yihiin in xamlado ay dadkii soo raacaan. Sidaa darteed qofka xaajiga asaga waxa u baahan inuu keeno uun lacagtii xajka kaga baxaysay, baasaboorkiisii iyo tallaabkii, wax allo wixii kale ka harsanaa khidmadii waxa uu qabanaya mutuufiinta iyo xafiisyada.
Maxaad markaa adoo raalli ah, Xaaji Axmed Cadar, maxaad waxyaaba aad ku muujin karta ma jiraan marka dadka khidmooyinka dadka siday u dareemeen yani khidmooyinkiino inay raalli ka yihiin masalan?
Waa su-aal aad u fiican. Horta Ilaahuma subxaana watacaala dee wax raadin kara. Qof kasta oo wax qaban qaabinaya waa yeeshaa dee nuqsaan iyo labada dhinacba, laakiin marka uu xajku dhamaado qofku waxa aad ku ogaan kartaa serviceka aad bixisay ama khidmada aad dadka siisay. Waxa ka tarjumaya waxaad siinaysaa oo diyaarinaysaa warqad aad ugu qorayso tacliiqaad wixii aad u baahan tahay in wax laga bedelo si xujada dambe aanay ugu dhicin wixii marka dhacay. Marka runtii waxaa jira dee markaad eegto diyaaradaha, markaad eegto wasaarat alxaj, markaad eegto basaskii, markaad eegto kuwii khidmadaha diyaarinayay iyo markaad eegto travel agencyskii ama mutuufiintii qabanqaabinayay.
Waday Xaaji Axmed Cadare, marka dadku ma waxaad idinku ma maamulkiina Zita Travel aan iraahdo, ma waxaad idinku keenta dadka xujada markaad keentaan dalka Sacuudi Carabiya ama goobaha barakaysanba, in markaa kadib ay ayagu sida hore uxusaba inay ayagu iskooda isku maamulaan oo kadib goor dambe aad ballantaan xijku markuu dhamaado, mise idinku waxaad ugu talagasheen dad daaciyiin ah, takhaatiir miyaad la socota? Maxaa yani maxaa kamid ah khidmooyinka waaweyn markaa dadka la dareemi karo?
Ilaa maalinta lasoo kaxaynayo ilaa maalinta uu qofku sameynaya bookingka, horta marka hore de waxa la gelaya waa caqdi, waa contract. Marka waa inuu caddaadaa qofkan aad khidmadda siinaysaa waxay ka kooban tahay, waanaad u waadicisaa halka uu degayo, xaramka inta uu jiro, diyaarada asaaraysa nooca ay tahay, qaabku degaya, hotelku degaya, Madiina inta uu jiro, maxaa intaa dheer hadiida qalaysay noocaad u qabanayso. Waxaasoo dhan waxa weeye marka hore qofka intaan xagga kasoo imanay ayaad u waadixinaysaa ood kala tusaysaa. Markaasi waxaanu soo raacinaa dad ducaada oo xikmadda xajka ku jirta maaha oo keliya taa, leanna qofku markuu ka yimaado xaggaa uu ka yimaado xajku xaj baynu naqaan, lakin markuu ka yimaado xajka sida baa noqdaa si markaasi qofku aanu u khalkhalin oonu khalkhalsan mala aqoon uma lihid. Dadka wixii wax soo akhrisanayaa dabcan hadduu qofku waa soo akhriyaa wax qofkaan garanayna de waxaan la soconnaa wadaadada odayaal ah. Iminka waxaa noo socday laba masaajid, Imaam Saciid baa noo socday iyo Cabdilxanaan oo kamid ah xamladeeda. Xamladeeda waxaa isku yidhahdaa Axmed Alkhayr Wasita Travel ayaa isku yidhahdaa. Marka waxa aada u qiimo badan dadka waxa weeyaan iyagoo la tawjiihiyey oo axkaamtii xajka iyo si loo soo gedinay lasii tusay oo loo soo sharxay ayaa isla markaasna la horkacaa oo physicalna loo tusaa in ay wax samayn lahaayeen. Marka hore waa loo waadixiya oo waxa way leeyihiin muxaadarooyin joogto ah oo maalin kasta wixii la qabanayay intaan la tegin oo dad xulada la kaxaynin oon groups loo qaybinin ayaa waxa laga dhaadhiciyaa axkaamta waajahan xajka arkaa sameynaya marka ay sameynayaan. Isla markaasina waa la horkacaa, waa la tusaa. Marka qofka alxamdulilah macalin isagoo dee dhinac walba qalbigiisu ka habi yahay oo og wax laga filanayo, xataa loo laqiimo marka qaarkood dadka qaarkood aan afka ama carabiga garanay ama ingiriista, Ilahi subxana watacala kastoo yaqaano afkaa ku ducayso, waxyaabaha muhiimkana waa carabka loo geeya. Marka runtii waxa weeyaan wax aada ugu farxo mataqaana.
Xaaji Axmed Cadare, marka sidee baad idinku marka adigu aad maradaad maamulihii guud baa atay hawsha iyada, markaad halkan soo gaarteen dalkan Sacuudi Arabia, sidee baad marka u dareenteen marka iska yani khidmooyinka ama mas-uuliyiinta xujadii Sacuudiga dalkan hayadaha Sacuudiga yani arrintaas baa laga yar?
Runtii wax weeyaan anigu de imika ilaa 15 sanadood ilaa ayaa qiyaasa ahayd. Imika waxaan u arkaa inay dadka xujadii raaxo wixii markii hore soo maray bay ahaan jirtay, leanno intii aanay Mina gubanin 1998kii ya intii aanay gubanin dee qiimaduhu May ahayn khaymadan air condition kale wanaagsan.
Xaaji Axmed Cadare, dadka hadduu ku sugan halkan dalka Sacuudi Arabia adigo aad keentayba, maxaad usoo jeedin lahayd xujiyada hadda adigo markaa hogaaminaysa?
Alxamdulilah, waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay idinka abaalmariyo, ha idinkala aqbalo. Waxaa kusoo dhiirateen oo Ilaahay idin waafajiyey rugni min arkaan Islaam ka mid a, waayo qofku haddaan xajka gudanin dee waxa weeyaan daa'irat Islaam shantaa qofku guda jiraa, banaanka mid baa ka maqnaaya, afar marka hore ka ekaa, kii shanaad baa dhamaystirtay. Horta Ilahay idinka aqbalo. Inta ay dhegaysanaysay aan fursad u helin, waxa weeyaan qofku inta uu xooga yahay, xajku waa intuu xoog qofka uu yahay uu karayo, waayo istidaacada waxay imanaysaa ama xoogii qofka uu physical jirkiisii wuxuu u gudayay iyo dhaqaale. Haddii uu intaa qofku hayo, inta aad xooga tahay ayaan kula talinaya dadka dhegeystayaasha qaayada dhegeysanaya inay xajkooda soo gutaan. Waa rugni rug ka mid a istidaacadii hadday soo gasho aan wax xanibayaan jirin, maalkiina uu hayo, isla markaana awood uu hayo, waxa fiican inuu qofku intuu xooga yahay uu soo guto. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu waafajiyo oo idinka faa'iidaystaan fursadda sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Waxa aan jeclahay inaan runtii, maadaama aan muddo dheer runtii kusoo jiray barnaamijkaasi, aan dareemi karo, taabanna karo halka laga soo qaaday Xarameynka, labada xaram, isbedelku siduu ahaan jiray iyo dadku siduu soo dhawaatan jireen iyo maanta halka uu marayo iyo inta yani naf ku dhiman lahayd Ilaahay subxana watacala kasoo kala badbaadiyey ee loo hagaajiyey dariiqadii. Ma haddaa Ilahay marka iskale garansiiyey in maamulka dowladda Sacuudi Arabia ay awood saarto, Ilaahayna la garab way guulaystay. Runtii taas waxay mudan in la ammaano. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayr jazaa. Waxaa kaloo ammaan mudan TV-ga Horn Cable oo isaguna runtii barnaamijyada dhex gala dadka oo xajka ay gudanayaan dhex mara, soo waraysta, ka warhaya, dareensiiya shucuurtaasina dadka islaamka ah kiciya. Waxaan leenahay dhammaantiinba waa ku mahadsan tihiin, Ilahay idin kusaasiiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Alxaaj Axmed Cadare oo haatan martino ahaa stuudiyaheena, inagu barnaamij gaar ah kaga wareysanayn guud ahaan gudashada rukunka xajka uu ku guday dalka Sacuudi Arabia, islamarkaana uu hogaaminayay xujay fara badan oo kasoo xejisay dalka Ingiriiska ee meel ka tirsan dalalka Yurub. Haddaba barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuus iyo kooxda Horn Cable TV ee ku sugan dalkan Sacuudi Arabia. Nabad geliyo.